Nairobi maanta waxaa lagu soo bandhigay buug uu qoray Fahad Yaasiin, kaasi oo uu uga hadlay taariikhda suubanaheena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Buugga loogu magacdaray Sooyaalka Suubanaha ayaa waxaa halkaasi goobjoog u ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, xildhibaano hore iyo weliba qeybaha kala duwan ee culimada iyo waxgalka ku dhaqan dalkani Kenya. Ugu horeyna kasoo qaybgalayaasha oo isha mariyey buuggani Sooyaalka Suubanaha ayaa halkaasi erayo kooban ka jeediyey.
Page-ka koowaad ee buugga ee gogoldhiga ah ka hadlayaa kudeeshada rasuulka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, jacaylka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ka shidaal qaadashada qaab nololeedkii Nebi Maxamed, laga soo bilaabo dhalashadiisa, barbaarintiisa, dhallinyaronidiisa, dacwadiisa iyo jihaadkiisa, sabirkiisa, guulihiisa intii la mid ah. Alayhi salaatu wasalaam waan wada jecelnaha kulligeen, waa sax, laakiin inaad baratid ku qoran buuggan ayay ku qoran tahay oo runtii wax badan oo qiimo leh ay ku jiraan.
Nin siyaasi uu ku dhiiraday inuu siiradii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam qoro, iyadoo caalamka aad aragteen duruufaha ka jira oo siyaasadda la isku duro qofka siyaasiga markuu arrimaha diinta iyo maxaa la yidhaahdaa soo bannaanka la yimaado ama uu ka hadlo in magacyo loo bixiyo. Marka walaalkeen nin geesiya waaye oo dhiiraday. Ragga kaloo siyaasiyiintana waxaa rabnaa inay dhiiradaan in waxa saxda ah ee nolosheennu u baahantaa la qoro, oo ah noloshii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, diinta, qur-aankii, yacni nolosheennu taasay u baahan tahay.
Aniga nasiib uma yeelan inaan af Carabi wax ku barto. Af Talyaani iyo af Ingiriis waxna lagu baray. Waa fahmi kartiin inaan si wanaagsan loogu soo qoraynin dadkii wax qoraayay siiradeena Nabiga inaysan usoo qoraynin. Af Carabigana elementaarka markaan ka baxaa iigu dambeysay inaan ka hadlo, laakiin siirada Nabiga si waxaan ku bartay qof sheegaya Soomaali ku sheegaya, maadaama aanan Carabiga aqoonin. Laakiin waxaa idiin sheegaa inaan horta kala nasiib badnayn inteena kusoo barbaartay dagaaladii ka hor iyo inta dagaalka kadib soo barbaartay. Inta dagaalka kadib soo barbaartay diinta aaday nooga nasiib lahaayeen, ay nooga hormareen oo si fiican loo wada baray oo loo yaqaanay.
في مكة وأسس دولة استمرت من بعده 13 قرنا. Wuxuu aasaasay, wuxuu bartay siyaasadii iyo maamulkii qisaska Qur-aanka. Qur-aanka xooggiisa wuxuu kusoo degay Maka Mukarram. Rasuulkaa la diyaarinaya calayhi salatu wasalaam, preparation lagu sameynaya ummadihii hore, dowladihii hore siduu ahaa. Haddana asagaa wuxuu dhisay dowlad gadaashii 13 sano, 13 qarni adduunka hogaamisay. Halkaan qarni bas ee ummadda muslimiinta dowlad la-aan yihiin oo reer galbeedka dhulka islaamka ay qabsadeen, dadkii u fududeeyey. Marka buug wuxuu qofka barayaa markii la dhaho ixsaanka, siduu Nebigu dhaqmaayay, gabdhaha siduu la dhaqmaayo, almara, haweenkii uu guursaday kulligood siday waa dad duruufo ku wada jiray wada ahaayeen, ka Caaisha laga reebay. Kulligood mid kasta duruufay ku jirta, duruuftii ka saaray. Mid ilmo looga dhintay, Umu Salama, mid iyada maxay ahayd dayacan, ninkeed gaalnimo ku laabtay. Kulli azamaaday ku wada jireen, haddana wuu wada aruuriyey kulligood, wuuna wada maamulay.
Bandhigani oo hirgelintiisu ay lahayd xarunta dhaqanka ee Owjama ayaa gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay qoraaga buugga Fahad Yaasiin.
Gaarin marka Jaamac Cumar Ciise laftigiisu sheikh buu ahaa. Marka xarunta in loogu magac darayna aad iyo aad bay u fiican tahay. Qabanqaabada ay galeenna waa qabanqaabo aan uga mahad celinayo iyo dhammaan dadka hawshan ka shaqeeyey. Hoose wuxuu yidhi afmayga hala barto, isagana hal shaqaan galabta u dhiibayaa, buuggan Sooyaalka afmay ahaa laga rabaa. Marka shaqadaas ay u taallaa inuu sameeyo, xafladana noogu yeero. Akhlaaqdaadu ka duwan yihiin. Imaam Shaafici baa laga sheegay marka salaada la tukado, waxaan isku dayaa salaadooyinka sunnooyinka aan guriga la aadi lahaa inaan masaajid ku tukado, si dadku ii arkaa inaan sunnaysanayo, hadhowna ayaguna u sunnaystaan. Marka markaa leader tahay, dadka inaad wax tustaa u baahan tahay. Waxaa kaloo ayadana laga baranayaa inaad qanciso dadka ku ag jooga. Nin qof leader oo dadka ag fadhiya xamanayaan ama dadka qaraabadiisa xamanayaan, bulshada wax ma deeqsiin karo, ummaddana wax ma deeqsiin karo.
Maxamed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.